Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiyada tan iska ilaali ama xaaladahan xilligaad ku sugan tahay in aad kitaab musxaf intaad soo qaadatid qur-aan akhrisid. Waa waqtiyada xiliyada qofka muslimka ah oo xaaraam ka yahay akhriska qur-aanka kariimka ah. Annagoo haddana bishii barakaysnayd ee qur-aankaba aanu ku jirno, haddana waxaynu doonaynaa in adoo qur-aan iyo ajir raadinaya in aadan dembi qaadin waqtiyadan. Marka iska ilaali. Marka waxaynu ka waramaynaa muuqaalkani insha Allahu tacaala daqiiqadaha soo socdan ay ku wadan qaadan doonaa aadaabta iyo habdhaqanka laga doonayo qofka qur-aanka akhrinaya. Dad badan waan ogahay inay qur-aankii khatimeen, kusoo celiyeen, qaarkoodna u dhaarsan yihiin, u ballansan yihiin tobanka dambe in ay inta ay yaqaanaan meel kasoo gaaraan insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa marka inaan ku caawiyo naftayda iyo tiinaba akhriska qur-aanka iyo aadaabtiisa iyo waxaa laga doonayo iyo xaaladaha qofka mamnuuca uu ka yahay akhriska qur-aanka. Biidni illaahi, bisanka Ilaahay iyo barakadiisa aynu ku bilowna. Waa qur-aanka akhriskiisa iyo aadaabtiisa. Marka ugu horeysa, qofka qur-aanka akhrinaya horta akhrintan waa in ay ku timaadaa niyad wanaagsan oo ah Ilaahay dartiis. Ha lagaa sheego iyo ha lagu maqlo, ha lagu arko, qur-aan buu akhrinayaa, akhrinaysaa, niyadaada waxaasaysa soo gelin. Ilaahay dartiis keliya ayaad u akhrinaysaa. Maxaa yeelay hal xarif oo aad akhrisid 10 ajar baad ka helaysaa. Imise qur-aan xaraf wey, maasha Allah. Marka Ilaahay dartiis waa inaad u akhrisaa. Marka hore niyaddu waa inay sidaa tahay si aad ajir u heshid insha Allahu tacaala. Aadaabta waxaa ugu horeeya ama kamid a qodobada ugu horeeya markaad qur-aanka akhrinaysid waa in aad Ilaahay shaydaan ka magan gashaa. Qiraa'ada markaad bilaabaysid waa tiraahdaa acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, kadibna aada bisinka ku xijisaa, kadibna suuraddii aad bilowdaa. Hadda ay suuraddu bisin leedahay, marka dee yacni la fiiriyo suuratulbaraa, inta kale bisin bay leeyihin, saasaad iskugu xijinaysaa. Marka haddaad doonaysa qur-aan akhrisid, shaydaan Ilaahay ka magan gal, leanna inta akhrinaysa waxaa laga yaaba inuu kusoo hujuumo, wahsi uu kugu rido, caajis uu kugu rido, hadhow akhrisna, hadhow akhrisna, ciladu nagu hayo way dhammaanteen. Subxaanaka yaa Rabbi. Ayadana sidaas waa inaad samaysaa. Sidoo kale aad samaynaysa waxa weeye waa in aad qur-aanka weese ku akhrisaa. Adoo kitaabka soo qato akhrinaya, weese waa inaad ku dul sugan tahay. Weese la-aan lama ogolaa. Waxaa wanaagyada ka mid iyo aadaabta qur-aanka la doonaya in lagu ixtiraamaa xilliga akhriska in qaab wanaagsan aad u eg tahay, dharka hadday noqoto ama meesha ay tahay meel munaasab u ah qur-aan akhris. Oo hadday tahay meeshu meel aan munaasab ku ahayn oo u qalmin qur-aanka iyo sharaftiisa iyo qiimihiisa, hadda halka haddaad ku akhrisid waxaa laga yaabaa dembi inuu kaasoo raacaba ama shay laga fiican yahay ku dhacday. Marka munaasab waa inay meesha u tahay. Meel walba waxbaa munaasabee, hadal walbana xillibuu munaasab u leeyahay. Meesha waa inay munaasab u tahay, adigu qaabkaadu waa inuu qaab munaasab u yahay, qaab wanaagsan. Kadibna aada qiblada qaabishaa, qiblada aada u jihaysataa. Maxaa yeelay jiha la qaabilo qiblada xagga ay kaa jirto ayaa u sharaf badan. Marka intaasoo dhan maxaad u sameynaysaa? Ixtiraam aada qur-aanka ixtiraamaysid. Kadibna waxaad ku akhrinaysaa khushuuc, khuduuc iyo in aad u kaadisid oo aayar u akhrisid oo aadan dadejin oo aad ku tadaburtid, ku tafakurtid aayaadkan Ilaahay. Carabkaada iyo qalbigaadu isla socdaan, dareemayaashaadu ay xalkan iyo aayadan iyo suuraddan akhrinaysa ay u jeedaan, aayarna aad u akhrisaa. 10 jus oo aad orod ku akhrisay waxaa ka ajar badan hal jus oo aad iska dhex jiitanto, aayar oo akhriso, midaan fiirisid, aayadan, suuraddan iskaga fakertid, saa u fiirisid, iska carafsatid. Musxafkoo la fiiriyaaba ajara, soo ma ogin? Haddii adoo qur-aan akhrinaya qof kula hadlo ama aad doonaysid qof inaad la hadashid, waa inaad istaajisaa qur-aanka adoo akhrinaya. Ha, maxay tiri? Lama ogola, wax fiican maaha. Horta waa inaad joojisaa, hakad gelisaa, haye igu soo celi, maxay tiri? Ama adaaba raba qof inaad la hadashid, waa istaajisay, waxaa iisoo qabo, waxaasaan rabaa. Kalaam bini aadan markuu meeshu soo galo, kalaamka Ilahay horta waa inaad istaajisaa. Maahan suuqaqa intaan ka daarano iska dhex qaylinayno, intaan gaari dhexi ka daarano annaga dhan iska dhex qaylinayno, guriga intaan ka daarano annaga dhan iskaga qaylinayno. Meesha ma ahan adaabta qur-aanka. Adaabta qur-aanka waxa weeye in la dhageysto laguna tadaburo. Haddii mashquul kalaa tahay, jooji. Markaad firaaqa soo noqotid, dhageyso oo daaro ama akhriso biidni illaah. Haddii qur-aanka adoo akhrinaya hamaansi ku qabto, waa in aad intaad hamaansanaysid qur-aanka joojisaa. Oo qaar markay qur-aanka akhrinayaan, alxamdulilahi rabbil caalamiin, acuudu billah, lama ogola, waa mamnuuc, wax fiican maaha.
Hamaansi ma ku qabtay? Stop, istaag. Qur-aankii meesha ku marka hamaansiga aad dhamaysatid, meeshay kasii wad. Maxaad samaynaysaa oo arrintaa u samaynaysaa? Ilaahay baad weynaysiinaysaa, Rabbi jala jalaaluhu, leanna maxaa yeelay asagaa qur-aanka kugula hadlaya. Rabbi baa kula hadlaya markaa qur-aanka akhrinaysid. Allah kula hadlaya jala jalaaluhu wacduma sultaanuhu. Isagii baa la faqaysaa, isagii baa la hadlaysaa. Marka waa inaad aadaabsataa. Annaga qofka biniadamka markuuna hortaagayo la sheekaysan, hadduu hamaansado maanta saara ayaanba karahaysanaaba. Marka Ilahayna maxaad moodaa jala jalaaluhu. Hamaansiguna sidiisaba shaydaan buu ka imaadaa. Marka waa inaad qiraada joojisa inta hamaansiga aad yacni dhamaysanaysa biidni illaah. Haddii aad soo martid aayad naxariis tilmaamaysa oo Ilaahay leeyahay naxariis weydiista, ama naxariis ka warramaysa, ama addooma loo naxariistay ka warramaysa adduun iyo aakhiro, aayad naxariiseed markaad maqashid waa in aad istaagtaa, tiraahdaa: "Ilaahu naxariintaada isii, Ilaahu naxariistaadan ku weydiisanay." Istaag, naxariistaan weydiiso. Meesha naxariis baa la rabaa, Ilaahay fadligiisa weydiiso. Haddaad soo martid aayad cadaab ka warramaysa iyo dad la cadaabaya iyo goodin iyo hanjabaadna, Ilaahay ka magan gal, acuudu billaahi. Haddaad soo martid aayad ka warramaysa tasbiix, suuradaha tasbiixda ku bilaabadaaba yani akhrisaba, sabaxa lilah, subxaana laysa, subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim. Taasi waxay ka qayb qaadanaysaa inaad fahamtid qur-aanka, u dhuuxaada galo insha Allahu tacaala, waxtar Ilaahay agtiisna aad ka heshid biidn illah. Xaaladda janaabada qabtid ama qasliga qabtid lama ogola, rag iyo dumar waxaa doontidba, inaad qur-aan akhrisid. Xaalad aad ka fog tahay weeye dikrigaas iyo cibaadadaas. Ilaa aad qubaysanaysid ma akhrinaysid insha Allahu tacaala. Yacni musxafka intaad soo qabatid kama akhrinaysid. Waxaana la mid ah haweeneyd markay caado qabtaan waxay qabto mamnuuc inay akhriso. Ilaahayna wuxuu sheegay dad daahirsan mooyaane cid kale inaysan qur-aanka taaban. Rasuulka Ilaahayna Ilaahay buu ku raaco, sidaas ayuu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam. Siday culimmadu u badan yihiin weyne, waana sida ay ku jirto ixtiraamidii qadarinta kitaabka, waana sida ay ku jirto wanaagga oo ah in khilaafka laga dhex baxo oo aad sidaas samaysid. Inaad taleefon ka akhrin karto marka xaggaa ka kaalmaysan kartid, horaan uga hadlay muuqaalka, qaybta hoosena waad ka fiirin kartaa, taasi dhib ma laha. Laakiin musxafka markaynu joogno iyo qur-aan akhriskaas ayaynu ka warramaynaa. In la yihahda Cabdullaahi ibnu Rawax ayaan filayaa inuu ahaa oo saxaabiya, ayaa waxa ay xaaskiisu aragtay gabar addoonu lahaa in uu bimacnaa u tagay oo dee maadaamay xalaal u tahay. Marka haweenaydiisii arrintaasi ka masiibto, ka xanaaqday. Markaasuu asna wuxuu yidhi: "Ma samayn waxaas." Markaase waxay tiri: "Haye, waayahay, qur-aan akhri." Ilaa waxay oga tahay nin janaabo qaba ama qof janaabo qaba inuusan qur-aan akhrin. Halkaasay marka kaga heshay. Marka macnaheedu waa maxay? Qof janaabo qaba ma akhrin karo. Nabigana calayhi salaatu wasalaam xadiisa lagu tilmaamay janaabo mooyaane wax kale qur-aanka akhriskiisa kama hor istaagi jirin. Yaa subxaan Allah. Marka qofkaasna qur-aanka uma dhowaan karo mar hadduu janaabo qabo ama haweeneydu caado qabto. Meel qashina ama meel oo masqulana qur-aanka laguma akhriyo meelahaas. Sidoo kale adoo rukuucsan ama sujuudsan qur-aan ma akhrinaysid, ilaa marka laga reebo ducooyin mooyaane, aayado ducooyin tilmaamaya. Dadka waxbaa iskaga khaldan xadiiska oranaya yacni sujuud ama rukuuc qur-aan laguma akhriyo. Ujeedkiisu waxa weeye qur-aan caadi waad akhrinaysid, laakiin hadday aayaddu duco tahay waad ku akhrinaysaa. Tusaale kale waxaa tihi: "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin." Waa dikri iyo duco. Maca dalika waa aayad. Wixii duco iyo aayad ku saabsan iyo dikri mooyaane ayaan yacni la akhrinay. Maxaa yeelay duco iyo dikri asalba qur-aan baa u ah, soo maha? Marka duco iyo dikri laga warramaya, asal xaggee laga soo qata? Qur-aanka. Marka hadday aayadahan dikri iyo duca leey ay yihiin, sujuudda waa ku akhrisan kartaa, rukuucdana waa ku akhrisan kartaa. Ama haddaysan duca iyo dikri tilmaamayn baa loo jeedaa. Labadaa waa inaa kala saartaa. Dadka qaar markaan aayado ducooyin aan usoo waaridoo dhaha sujuudda ku akhriso, rukuucda ku akhriso, waxay kuleeyahay qur-aan ba lama ogola sujuud in lagu akhriya ama rukuuc. Wixii baa iskaga khaldan. Rukuucda laftirkeeda maxaa lagu akhriyaa? Subxaana rabbiya alcadiim. Sujuuddana subxaana rabbiya alaclaa. Labaduna laba aayadood baa laga soo kala qaata. Marka waa inaad kala saartaan labadaas oo kala fahamtaan insha Allahu tacaala. Sidoo kale waa karaahiyo ama wax laga fiican yahay qofku intuu weysaysanaya inuu qur-aan akhriyo. Yani adoo weysaysanaya ka war haddaa aayad iska bilowda aad iska xifdisan tahay, karaahiyo wey, wax fiican maaha. Waxaa la rabaa keliya bisinka intaad ku bilowdid weesada aada xasuusnaatid xubnahaada, niyadda soo xaadaysid, kadibna dikrigii iyo ducadii ka dambeysay weysada akhrisatid, wixii kale aad gelaysid markaa gashid. Ha isku dhex qasin baa loo jeedaa insha Allahu tacaala. Waana karaahiyo ama wax fiican maahan afkaadoo najaasaysan inaad qur-aanka akhrisid oo wax najaasa leh, matag ama wax kale leh, ha akhrin, asagana karaahiyo wey. Waxyaalahaasoo dhan aadaab ayaana laku siinayaa marka inoo banaan tahay, markay karaahiyada naga tahay akhriska qur-aanka, marka ay noo banaanay, waxaasoo dhan. Marka waa inaad ogaataa oo aad fahamtaa cibaadadaada insha Allahu tacaala saysan khalkhal u gelin Oo aadan u noqon wabadaa lahum min Allaahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Aakhira dad waxaa la keeni doonaa la kulmaya waxaysan ku xisaabtamayn. Adduunka waxaa laga yaabaa inay khayraad samayn jireen oo isla qumanaayeen oo ay camiranayeen oo ay sacabsanayeen oo ay iska caadi ahaayeen, isu haystaanba jannadu inay diyaar u tahay. Laakiin marka qabriga laga soo saaro, Ilahay hortiisa la keeno, naar, ciqaab, xisaab adag, wixii ay filanayeen waxaan ahayn baa usoo baxay buu Rabbi yidhi. Dadka qaar maalinta qiyaamaha saada kuwa u noqon. Hadda waxaa akhrinaysid dhagax dhig u samee, wax sal iyo raadle ay yihiin ama ku anfacaya aakhiro ama adduunya ku anfacaya, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Intaasaan rabay gaaban inaan idinku xasuusiyo, maadaama aan ku sugnaa bishii Qur-aanka, dad badanna Qur-aanka ay akhrinayaan. Baaraka Allahu fiikum.